Ciidanka cirka Israa'iil ayaa duqeeyey meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Sanca ee caasimadda u ah waddanka Yemen. Wararkana waxa ay xaqiijinayaan meelaha la duqeeyey inay ka mid tahay xarunta madaxtooyada oo ahayd hadafka weerarkaasi, sida hadalka loo dhigay. Sida laga soo xiganayo janaalada 13aad iyo 14aad ee Israa'iil laga leeyahay, ciidanka cirka ayaa gantaal la dhacay meel ku dhow qasriga dowladda. Intaa waxaa dheer inay duqeeyeen goobo military oo ku yaalay xerada madaxtooyada dhexdeeda, goobo shidaalka lagu kaydiyo iyo goobo korontada laga dhaliyo. Dadka deegaanka ku nool xaafadda Sabciin ayaa ku warramaya in duqeyntu ay ahayd mid xoog badan ka dhacaysay agagaarka qasriga dowladda, waxaana muuqata inay ahayd mid qasriga dowladda uu ahaa xarunta ay Xuutiyiintu maamulkooda uu ku shaqeeyo, waa sida hadalka loo dhigay. Ilo ku dhow dhow colaadda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya in goobaha muhiimka ah Xuutiyiinta ay ka mid ahaayeen goobaha Israa'iil beegsatay, inkastoo aan faahfaahin laga hayn waxyeelada iyo burburka gaaray deegaanadaasi. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay duqeysay magaalada Sanca. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa baaritaan ku sameeyey Jimcihii weerarkii gantaalka bulistikada ahaa ay Yemen ka soo dhacay, waxayna ogaadeen markii ugu horreysay in Xuutiyiintu ay isticmaalaan gantaal qaada gantaalada firdha. Mid ka mid a firarkaasi ayaa lagu burburiyey baa leeyahay guri ku yaalay bartamaha Gineton. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in guuldarrada ah in gantaalkaasi laga hortago ay baaritaan ku socoto. Hase ahaatee xaalad aan taas xiriir la lahayn ayaa waxaa laleeyahay gantaalka noocaana ayaa waxa uu qaadi karaa gumucyo badan. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay in lakabka ugu koreeya uu awood u leeyahay inuu wax ka qabto ama ka hortago gantaalada noocana. Hase ahaatee sababihii uu uga hortegi waayey ayaa baaritaan lagu sameynaya. Iiraan ayaa gantaalka nooca bulistikada la yiraahdo oo gumucyada firdha leh Israa'iil ku weerartay laba goor intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood ahaa bishii Juun. Xuutiyiinta ayaa laga yaabaa inay gantaaladaas ka heleen waddanka Iiraan, waa sida hadalka loo dhigaya. Ururka Xamaas ayaa ku eedeynaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu caqabad ku yahay heshiiska maxaabiista lagu kala bedelanayo, islamarkaana hortaagan yahay dadaalada xabad joojinta la rabo in lagu gaaro. Waxayna ku sheegeen inuu yahay carqaladda ninka wada inuu asaga yahay marka ay timaado wadaxaajoodka. Bayaan ay soo saareen Xamaas ayaa lagu sheegay Netanyahu qorshahan uu ansixiyey uu rabo inuu Gaza ku qabsado kadib markii Xamaas ay aqbashay hindisihii wadaxaajoodayaasha ayaa muujinaysa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay ka go'an tahay inuu majaxaabiyo heshiiska xabad joojinta. Xamaas ayaa sidoo kale mar hore ogolaatay qayb ahaan heshiiskaasi, diyaarna ay u yihiin in wadaxaajood dheeraada la galo. Hase ahaatee Netanyahu ayaa ku gacan seeray hindisayaasha oo dhan. Xamaas ayaa waxay soo xiganaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay qirteen, iyada oo uu ka hadlay nin hore u ahaan jiray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in markhaati kac loo hayo in Netanyahu uu ku tala jiro inuu cagajiid ku sameeyo wadahadallada, maran habaabiyana wadahadallada iyo siday u socdaan si uu heshiiska xabad joojinta u wiiqo. Xamaas ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in xabad joojinta ay sida keliya lagu xaqiiqsan karo inay tahay in lagu soo noqdo, lagu soo celin karo maxaabiista, ay tahay wadaxaajood. Waxa ayna mas-uuliyadda dhabarka u saareen haddii ay dhibaata ku timaado maxaabiista in Netanyahu uu mas-uul ka yahay. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen dagaalka 22-ka bilood socday ayaa waxa uu kashifay khiyaaliga guul dhammaystiran inay Israa'iil gaari karto, sida uu mar kasta ku hadaaqo Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga qaranka Ben-Gvir iyo wasiirkiisa maaliyadda Smotrich.
Xamaas ayaa sidoo kale ku baaqaysa in caalamka oo dhan ay cadaadis dheeraada saaraan Israa'iil si loo soo afjaro xasuuqa iyo baahida dadka Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Cilmi baaris ay hay-ad ammaanka ku shaqada leh Israa'iil ku samaysay ayaa muujinaya in walwal weyn ay shacabka Israa'iil ka qabaan xukuumaddooda sida ay ula tacaamulayso dagaalka Marinka Gaza iyo cawaaqibka weyn ee ka dhalan kara. Sida laga soo xigtay aaraah dadka laga ururiyey, 61% Israa'iiliyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin in maxaabiista lagu soo celin karo oo keliya in heshiis wadaxaajooda laga gaaro colaadda lagu soo afjarayo. 65% dadka ayaa sheegay in go-aanka lagula wareegayo magaalada Gaza in aynan qayb waxtar leh ka noqon karin amniga maxaabiista iyo soo deyntooda. Cilmi baaristan la sameeyey iyo aaraahdan la ururiyey ayaa 68% dadka Israa'iiliyiinta ee la wareystay ayaa aaminsan in xukuumadda Israa'iil aynan haysan qorshe cad oo ay dagaal kusoo afjarayso. Tanna waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiintu ay niyadjab weyn ka qabaan colaadda sii dheeraanaysa. Dhanka kale, 66% ayaa iyaguna sheegay inay walwal weyn ka qabaan natiijada ka dhalan karta Israa'iil inay soo wajahayso go'doomin caalami ah, natiijadaas oo ka dhalatay siyaasadda maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu. Macluumaadkan ay soo ururiyeen dadka aaraahda ururiyey ayaa hoosta looga xariiqayaa in dadku ay shaki weyn ka qabaan xukuumaddooda istaraatiijiyada ay wadato. Shacabka intiisa badanna waxa uu tilmaamayaa ee ka qayb galay ra'yi ururinta in wadaxaajood iyo tanaasul halkii dagaal laga sii wadi lahaa loo arka inuu yahay dariiqa keliya ee xabajoojin lagu gaari karo, maxaabiistan lagu soo dayn karo. 65% dadka ayaa sheegay in go-aanka lagula wareegayo magaalada Gaza in aynan qayb waxtar leh ka noqon karin amniga maxaabiista iyo soo deyntooda. Cilmi baaristan la sameeyey iyo aaraahdan la ururiyey ayaa 68% dadka Israa'iiliyiinta ee la wareystay ayaa aaminsan in xukuumadda Israa'iil aynan haysan qorshe cad oo ay dagaal kusoo afjarayso. Tanna waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiintu ay niyadjab weyn ka qabaan colaadda sii dheeraanaysa. Dhanka kale, 66% ayaa iyaguna sheegay inay walwal weyn ka qabaan natiijada ka dhalan karta Israa'iil inay soo wajahayso go'doomin caalami ah, natiijadaas oo ka dhalatay siyaasadda maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu. Macluumaadkan ay soo ururiyeen dadka aaraahda ururiyey ayaa hoosta looga xariiqayaa in dadku ay shaki weyn ka qabaan xukuumaddooda istaraatiijiyada ay wadato. Shacabka intiisa badanna waxa uu tilmaamayaa ee ka qayb galay ra'yi ururinta in wadaxaajood iyo tanaasul halkii dagaal laga sii wadi lahaa loo arka inuu yahay dariiqa keliya ee xabajoojin lagu gaari karo, maxaabiistan lagu soo dayn karo.